Hadalkii waa la dhameeyey, waxba badin maayo. Annagoo xildhibaanada tiradooda halkaa ku wada joogta aanu ahayn, xafladdaana ka soo qayb gallay ninkaa mujaahidkaa loo qabanayey ee dadkii soo doortay dalbadeen ee ay ku maamuuseen, isaguna aqbalay. Waxaa khalad ah in boliisku si toosa usoo farageliyo. Waxaa khalad ah in xildhibaanada lagu gacan saaro. Waxaa khalad ah in fawdo iyo rabshad aan oolin la abuuro. Waxaasoo dhan waxay ka hor imanaysaa sharciga, dastoorkay ka hor imanaysaa, xuquuqda muwaadinka iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo dee sharaf iyo maamuus ku leh waddankaba inay way ka hor imanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu uga digaynaa ciidamada amniga iyo cidda ay khusaysaba inay abuuraan tallaabooyin dalka bilow u ah oo xun oo ku xun xildhibaanadii cusbaa ee iminka soo galana ay dhex marto. Waxaanu doonaynay si sharaf leh inaanu isu dhex galna annagiyo dowladdu oo wada xidhiidhkayaga iyo wada shaqayntayadu mid wanaagsan noqoto, laakiin waxaad mooddaa inay abuurayso qaybin iyo kala saarid, xafladaha qaarna la wada tago, qaarna la yidhahdo waa mamnuuc. Ma joogsan doonto, xafladuhuna way qabsoomi doonaan. Xildhibaan kastaoo lasoo doortayna dadkiisii uu u mahad celin doonaa. Dowladduna arrintaa tallaabaday ka doonayso ha beddesho, si wanaagsan miiska ha u timaado, ha ka wada hadasho. Cidda hawshaa ku kacdayna ka hadhi mayne, golahan horkeeni doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.